Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo howlgallo qorsheysan ka fuliyay deegaanada hoos yimaada degmada Xaradheere, tuulooyinka oo ku kala yaala Bohol Caalim iyo Elbir. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa gubay gawaari noocyada kala duwan ee isticmaalayeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Saraakiisha oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahinno ka bixiyey.
Baabuurtoodii meeshaan ay uga carareen nimankan nabaddiidka waanaa ku gubayna. Hadda ma yara baabuurtu, waa saddex baabuur waaye ay ka carareen. Marka howlgalkan waa lagu guulaystay. Nimankan naflacaariga waxa weeye waddanka way isaga carareen. Saakay dhul badanaan marnay. Nimankaas meel alla meeshaan tagna way ka cararayeen. Hadda kabacdina waa sii daba soconaynaa haddii Allah awoodda la ogolaado.
Raxiim, howlgal aan saaka soo qaadnay cadowga khawaarijta ah oo ku dhumaalaysanaya Soona Ilbir iyo maaragtay Dhalwo iyo meesha la Bohol Shiiq, deegaanadaas oo dhan baa cagta soo marinay. Cadowgii joogay Bohol Caalin, cadowgii joogana cagtaan soo marinay. Baabuurtii iyo maaragtay talisyadii ay ka carareenna waa waxaan hadda joogno, qaybna aan gubayno. Firxadkoodii iyo meelihii ay kusii carareen iyaan haddana kusii daba jirnaa, kana laaban mayno. Waa gobolkoodii baa dhacay. Dad shacab oo maaragtay la baado, dadka muslimka ah xoolahooda ay baadaan, ay maaragtay ay cidlo ka gurtaan. Hadda u dambayso rafashadii u dambeysay ku jiraan sidaa la socotiinba. Marka meelihii ay ka tageen iyo maaragtay meel kastay joogaan ba cagtaan marinayna haddii Rabbi idmo. Waa waajibkanagaana ka gudanaynaa. Ciidanka deegaanka Xaradheere iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Gorgor iyo Ilaalo Qaran saaka ayaan halkan howlgal ku soo qaadnay. Si fiican baan howlgalkaas maaragtay u dhacay iyo sidii loo qorsheeyey. Cadowgana jab xooggan baan ku gaarsiinay, khasaare fara badan. Haddartaan waa ku daba jirnaa haddii Rabbi idmo, kana hari mayno. Maxay ahayd to howlgalkan waa maaragtay sidaas u soconaya hadduu Rabbaa joogtu noqon doona haddii Rabbi idmo, oo midaan gadaal loo laabanay. Deegaanada hadda aan joognana aan hore uga sii socon doono imika ilaa haddii Rabbi idmo. Xoogga dalka Soomaaliya ha guuleysta, cadowga ha jabo, cadowga ha jabo.
Goobihii ay gabaadka ka dhiganayeen waan kala wareegnay. Gaadiidkii ay ka carareenna waad u jeedaan, waa kaas gubanaya biidni illaahi kariim. Ciidamada isgarabsanaya xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada xaqudarirka ama haddaas Ilaahay baa mahadda iskale, laakiin ammaantaas aa iska leh. Waan sii socon doonnaa. Xilligan xilligiisa kale waxaan rabnaa inaan Jawlo ka soo hadalno haddii Alla yidhaahdo. Meel walbo ay gabaad ka dhiganayaanna waxaan rabnaa inaan sidaas uga bixinno insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Dee haddee ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaa ha ka faa'iidaysteen, cadowgii waa jabay, hala daba goosto, hala daba goostaan leeyahay, halaga faa'iidaysta, cadowgii waa jabay.
Waxaa Ilaahay fadligiisa maantay inaan taagannahay goobihii ay ka carareen kooxaha khawaarijta. Howlgalkan oo iska kaashanayeen ciidamada xaqudararka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Waxaan rajaynaynaa sida uu u bilowday inuu u socdo. Halka aan taagannahay waa Bohoshi Caalin. Daqiiqadaha soo socdana waxaan tegaynaa Ilbir iyo inta ku xeeran. Jawlana waa noo mudan tahay insha Allah haddii Ilaa yidhaahdo, waana ka guulaysanaynaa. Waxaan diyaar u nahay inaan maalin walba iyo habeen walba meel walba galaan aan ka dabagalno, waana ka guuleysanayna insha Allah.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida aad arkaysaan, waxa gubanayo waa gawaarida ay ka carareen, firxadkoodii oo weli lagu sii guda jiro. Cabdifataax Axmed Cartan, warbaahinta qaranka, degmada Xaradheere.